Waan soomahayaa maalinta sagaalaad baan soomahayaa buu nabigu yihi. Marka inuu arrintaa iyadaa uu istidlaalsanhayay oo yani hadda nabigu maadaama uu go'aamiyey inay maalintaa la soomay iyo cashuuradii ka dambaysa la soomayo sidaas, ama haddii alla qaato ah dhanka kale ixtimaalka ah maalintaas unbaaba la soomaya waa la iska dayn cashuuradii, ixtimaalkaasna waa suurtagalo. Marka inuu sidaa na macnihiisi waa lagu tafsiiray. Baabu man akala fii cashuuraa falyakufa baqiyata yawmihi. Qofkii cuna maalinta cashuura wax cuna, markaa kadibna ogaada inay bishii maanta ay tahay 10 cashuura, falyakufa baqiyata yawmihi, maalinta inteeda damba ha iska daayo waay. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Xaatim yacni ibna Ismaaciil can Yaziid ibna Abi Cubayd can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa diray sala allahu alayhi wasalam rajula nin oo min Aslama, ree Aslama, yowma cashuuraa, maalintii cashuura ayuu diray. Fa amara waa amrayo an yu'adina inuu ogeysiiyo fi nnaasi dadka, man kaana qofkii ahaaday lam yasum mid aan soomin falyasum, kii aan niyeysanin soom isla mar ahaantaa aan waxba cunin falyasum, saasuu keenaya. Leanna qofkii habeenkiiba ku talagalay oo isaga soomayo meesha kuma jira, waa isaga qofkaasi waaba soomaya. Marka man kaana qofkii ahaaday lam yasum mid aan soomin falyasum, waa qofkii waagu u baryay isagoon waxba cunin, aan weli wax cunin. Waman kaana qofkii ahaaday akala mid cunay oo intuu waagu u baryay wax cunay, falyutima qofkaasi ha dhamaystiro siyaamahu soomkiisa ila alleyli, habeenka laga gaadhayo ha dhamaystiro, ha dhamaystiro. Man kaana lam yasum qofkii aan soomin, aan niyeysanin soom, aan ku talagelin, aan waxba cunin bay ka dhiganta haddana falyasum. Ninkaa isaga wixiisa waxaa lagu magacaabay soom baa lagu magacaabay ko. Waman kaana akala qofkii cunayna falyutima siyaamahu, de ninkaas waa nin wax cunaye, marka inta dambe afhaysiga ah ha afhaysta weeyaan ila leyl laga gaadhahayo. Arrintana waxay ahayd baa la muxuu ahaa intayn Ramadaan soo degin weli horteed bay ahayd, intayn Ramadaan iman, yani xilligii ay adkayd ee ay maaragtay mu'akadka ahayd ee nabigu sala allahu alayhi wasalam uu amray ee qur-aanka ee Ramadaan ayna soo degin ayay ahayd arrintani. Ama intii ka dambaysay waa kii takhyiir geliye, qofkii soomaana qofkii doonana ha soomo, qofkii doonana ha iska afuro yiri maarata. Laakiin tan maxay ka dhigan tahay? Kii soomay wuu soomay, kii aan weli wax cunin ha joojiyo iyo wax cunin, kii wax cunay ha aamusnaado. Marka way adag tahay soomo, waa mu'akada markaas. Marka culimada qaar baa qabsaday xadiidkan oo waxay yidhaahdeen maalintii dhexdeedii qofku wuu iska niyeysan karaa, soonka wuu niyeysan karaa, ama farad ha ahaado ama qado ha ahaado ama soon sunna ha ahaadee, wuu iska niyeysan karaayo maalinta dhexdeedii buu niyada wuu bilaabi karaa, isagoo xadiidka kaga daliishanaya sida Abu Xaniifa oo kaleetiyo. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin ma dhici karto oo maaragtay waxay leeyihiin soon farda iyo keyrkii toona ma niyadan oo maalinta dhexdeeda la niyeystaayo maaragtay ma gudayso oo yani soonka ma filaana. Xadiidkana waxay kaga jawaabeen ba waxaa weeyaan arrintiis waa imsaak un, waa arrin iska imsaak ah oo joojin ah, yani wax la cuno la joojiye, arrin hadda soon loo tixgelinhayo ma ay aha, saasay kaga jawaabeen ba. Qala وxadaثnي Abu Bakr بن Naafic alcabdiy qala xadaثna Bishr بن Mufadl ibn Laaxiq qala xadaثna Khalid bn Dhakwan can الرabيع binti Mucawidin ibn Cafra qaalat waxay tihi: arsala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa diray sala allahu alayhi wasalam hadaata cashuuraa, subaxdii cashuuraad, subaxdii 10aad ee bishii Muxaram ayuu diray ilaa qura alansaari, nimankii reer Ansaareed tuulooyinkoodii ayuu wuxuu u diray, dad buu u diray, allatii xawla almadiinati, qurihii allatii qorooyinkii oo xawla almadiinati, madiinaha hareeraheeda ahaa. Man kaana asbaxa qofkii ahaaday saa'iman qof sooman falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Waman kaana qofkii ahaaday asbaxa, waman kaana qofkii ahaaday asbaxa mid waa bariisay muftiran xaaladu yahay mid afuray, falyutima baqiyata sawmihi, baqiyata yawmihi, maalinta inta u hadhay ha dhammaystiro, yani ha afhaysto wey, ha afhaysto. Fa kunnaa waxaanu ahayn bacda dalika intaa intii ka dambaysa nasuumuhu kuwii sooma, intaa intii ka dambaysa waanu soomi jiray, wanusawimu waanu soomin jiray sibyaananaa carruurtanada asigaari ee yaryar oo minhum ka mid a carruurta annagu waan soomi jiray. Waxaan kaloon soonsiin jiray oo aanu ayaga farad kuma ahe aanu Layli iyo tababar uga dhigaynay carruurtanada yaryarka ah insha Allah. Wayadhabu wanadhabu waanu u tegi, wanadhabu waan la tegi jiray ila almasjidi, masaajidkaan la aadi jiray, oo fanajcalu lahum waxaanu u yeeli jiray allucbata min alcihni, waxaa cihniga la yidhaahdo ayaanu uga samayn jiray waxay ku ciyaaraan, waxay ku ciyaaraan baanu uga samayn jiray. Fa idaa bakaa hadduu ooyo axaduhum midkeed cala acaami, hadduu ooyo gaajo u dareemo, acdaynaahaa waan siin jiray iyaahu, lucbadii ayaa siin jiray cinda aliftaari, afka agtiisa. Marka cinda aliftaari lafdigan kada sidana yani Muslim riwaayooyinkiisa ayaa dhacda layidhi, laakiin waxaa ka haboon oo maaragtay riwaayo waxaa jirta Bukhaari xataa yakuna cinda aliftaari. Acdaynaahaa waan siin jiray iyaahu, lucbadii baan siin jiray xataa yakuuna intuu ka ahaado cinda alaftaari, macnaha xilliga afuraya agtiisa uu ka ahaado xilliga yani hadda lafdigaa hore acdaynaahaa iyaahu cinda aliftaari, intaan afurka weli la gaadhin agtiisaanu siin jiray, ma aha yani lucbadii xataa yakuuna cinda aliftaari, yani afurka agtiisa ilaa laga gaadhayo ayaanu siin jiray lucbada oo ku mashquulin jiray, sida hadda riwaayaddan baa inoo keenaysa wey. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala xadathana Abu Macshar Alcataar can Khaalid bni Dhakwan qaala wuxuu ihi sa'altu waxaan weydiiyey Alrabiic binti Mucawidin can sawmi Cashuuraa baan weydiiye oo qaalad waxay tidhi bacatha rasuulullahi baa diray sala allahu calayhi wasalam rusulahu, dadkiisii buu diray rususha ahayd fii qura alansaari, ansaar tuulooyinkeedii ayuu dad u diray rusul ah. Fadakara wuxuu sheegay bimithli xadiidi Bishrin, xadiidkii Bishr oo kaleetay, hayra annahu qaala wuxuu yihi wanasnacu lahum, ciyaalka waxaan u samayn jiray allucbata min alcihni, geedka cihniga suufkaa ayaanu uga samayn jiray waxay ku ciyaaraan. Fanadhabu bihi macanaa, waanu qaadi jiray cihniga laftiisii baanu qaadi jirayoo masaajidkaan la aadi jiray. Faidaa sa'aluunaa markayna weydiiyaan acaama, dacaam markayna weydiiyaan, acdaynaahum waan siin jiray allucbata, lucbadaan siin jiray, tulhiihim iyada oo mashquulinaysa oo ilowsiinaysa, tulhiihim iyadoo ilowsiinaysa, yani dacaamkii ilowsiinaysa, xataa yutimuu intay ka dhamaystiraan sawmahum, soomkeeda ay ka dhamaystiraan. Marka ilhaahu waa ilowsiin, lianna ilmaha markii uu wixii uu ku ciyaaro waa ilaawhayaa, wax cunkii iyo gaajadii haysa waa ilaawhayaa. Marka tulhiihim iyadoo ilowsiinaysa dhahda xataa yutimuu intay ka dhamaystiraan sawmahum, soomkoodii. Carruurtana marka waxa loo soonka loo faraya markaas ay u soominhayaan waxaa weeye inay ku tababartaan oy ku layliyaan, lianna waa kuwa carruurta nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ilmuhu markay 7 jir gaadhaan amra salaada tukashadeedii, amra tukada dhaha, tukada dhaha maarata. Arrintaas waa layli iyo tababar weeye. Marka waxayna waajib ku tahay arrintaa inuu sameeyo oo ilmaha yararkaa uu faro inay tukadaan, inuu faro waxay waajib ku tahay waalidka wey. Baabu nahyi can sawmi yowmi alfidri wa yowmi aladxaa, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebahayo soonka maalinta ciidda la soomo, yowm alfidriga iyo yowm aladxaa, labada ciidood, ama ha ahaato yowm alfidri ama ya ahaato yowm aladxaa, in labadaa maalmood la soomo iska reebidda la iska reebahayo. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Abi Cubayd mawla ibni Azhar anahu qaala wuxuu yihi shahidtu alciida baan xaadiray maca Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, fa jaa'a waa yimid oo fasallaa waa tukaday, ciiddii buu tukaday oo dadkii tukiyey. Uma insarafa waa soo gadoomay oo meesh waa ka soo gadoomay salaadii. Fakhadaba annaasa dadkii buu u khudba akhriyey. Faqaala wuxuu yihi ina haadayni labadantada yowmaani laba maalmood weeye, maalin waa midda la joogo, maalinna waa midda uu sheegi doonee. Ina haadayni labadantada yowmaani laba maalmood weeye oo nahaa uu reebay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can siyaamihimaa, laba maalmood oo uu nabigu soonkoodii reebay waayo. Yowma fidrikum, maalinta aada afuraysaane Ramadaan ay idin dhamaato shuwaal aad gasheen. Yowma fidrikum, maalinta aad ka afuraysaan, min siyaamikum, soomkiina aad ka afuraysaan, maalintaa in la soomaayo xaaraam waayo, nabigu waa reebay. Walaakharu kalena yowman yowmun weeye ta'kuluuna aad cunaysaan fiihi min nusukikum, nusugiina aad ka cunaysaan, udxiyadiina iyo xoolaha aad gowracteen aad wax ka cunaysaan. Labadaa maalmood nabigu waa reebay cunitaankooda in la cuno. Saas ui. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Muxamed bna Yaxya bni Xabbaan Can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay can siyaami yowmeyni, laba maalmood soonkooda, yowma aladxaa buu reebay iyo wa yowmi alfidri, yowm aladxaa iyo wa yowm alfidri in la soomo ayuu amray. Labadaa soonkooda ma ansaxayo weeye, xaaraam weeyaan. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Jariirun can Cabdilmalik wa huwa ibni Cumayr can Qazacata can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay minhu Abi Saciid waxaan ka maqlay xadiidan, xadiis baan ka maqlay, faacjabanii, waan jeclaystay xadiidkii, waa iyaab geliyey. Faqultu waxaan idhi lahu isaga Abi Saciid: anta samictahu hada min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ma rasuulki Ilaahay baad ka maqashay xadiidkan? Qaala wuxuu ihi marka Abu Saciid: fa aquulu ma waxaan dhahayaa calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam maa lam asmac, rasuulka Ilaahay wax aanan ka maqlin miyaan dhihi lahaa? Haddaanan yani aan rasuulka ka maqal ma aana dheheen weeye. Qaala wuxuu ihi: samictuhu waan maqlay yaquulu isagoo leh: laa yasluxu siyaamu, soomku ma suubado oo ma haboono, ma banaana, fii yowmayni, laba maalmood, yowma aladxaa, yowmi aladxaa, maalinta adxada, ciid aladxaa, iyo wa yowma alfidri min Ramadaana, maalinka Ramadaan laga afuro. Labadaa maalmood soonkoodu ma banaana, xaaraam weeyaan. Nabiga ayaa reebay sala allahu alayhi wasalam. Saas. Qaala waxadathana Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Almukhtaar qaala xadathana Camr bna Yaxya can abiihi can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa waa reebay can siyaami yowmeyni, laba maalmood soonkoodu reebay, yowmi alfidri wa yowmi annaxri, yowm alfidri iyo yowm annaxri soonkooda ayuu reebay. Labadaa maalmood soonkooda ayuu nabigu reebay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun can ibni Cawnin can Ziyaad ibni Jubayrin qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa Ibni Cumar buu u yimid radia allahu canhuma, faqaala wuxuu yihi: inii aniga nadartu waan reebay an asuuma inii anigu nadartu waan nadray an asuuma inaan sooma yowman, maalin inaan soomaan ku nadray. Fawaafaqa wuxuu waafaqay yoomkii yowma aladxaa, maalin udxiya ayuu waafaqay, aw fidrin, ama maalin fidri buu waafaqay. Markaaseen yeelaa waa. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxu uhi radia allahu canhuma: amara allahu tacaala, Ilaahay wuxuu amray biwafaa'i nadri, nadarka oofintiisa, yuufuuna binadri, waa lagu ammaanay kuwa oofiya nadarka. Ko wanahaana rasuululahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can sawmi hada alyawm, maalintan soomkeedana waa reebay. Maalmahan ciiddaa soomkooda alla nabigu waa reebay, Ilaahayna waa faray in maaragtay maalintaa la afuro, yani Ilaahayna waa amray oofinta la oofiya nadarka. Marka yani wuu ka istaagay markaas Ibnu Cumar, saasay u eg tahay inuu ka istaagayo, yani uu arrintii uu dhaqaajin waayey, uu ka cabsaday maaragtay, leanna maalintana Ilaahay waa amray oofinteeda, maalintana rasuulkaa reebay. Laakiin markay tahay arrintu shay xaaraama in lagu dhaco, shay xaaraama in lagu dhaco oo yani oofintii la oofiyaa nadarkii waa sax, laakiin nadarkii haddii uu ku soo aado maalin in la nadraayo ay xaaraam tahay, in la soomaayo ay xaaraam tahay, marka waxay noqonaysaa inuusan qofkii uusan nadarkii isaga ahaa yani uusan oofinaynin maalinta iyada uusan maarata u afuraynin. Ee ma qadayn mise qadayn mahayo waa arrin kale iyadu. Laakiin markaa iyadaa maalintii haddii uu waafaqay maalin Ramadaana, haddii uu waafaqay, inuusan maalinta iyadaa uusan soomaynin weeye, si uu xaaraamta uga dhicin. Qaala waxadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Sacd ibn Saciid qaala akhbaranii Camratu can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tii: nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can sawmayni, laba soom buu reebay, yowma alfidri wa yowma aladxaa, labadaa maalmood soonkoodii waa reebay nabigu. Baabu taxriimi sawmi ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa soomkooda xaaraam inuu yahay, aynu banaanayn. Qaala xadathana Surayj ibna Yunus qaala xadathana Hushaym qaala akhbarana Khaalidun can Abilmaliix can Nusaybata Alhudaliy qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin, waa ayaan cabitaan iyo cunitaan weeyaan. Ayaamu tashriiqu waa saddexa maalmood ee Mina la joogahaya, ama ayaamu Mina waa la yihahdaa, ayaamu tashriiqna waa la yidhahdaa. Marka midkii la yidhahda waa midkii kale ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiqna waxaa loo yidhi hadyada Markii ay dadku ay lagu qalay xoolaha hadiyada la keenaya, hadiyadii markii la qalo waxa la joogaa waa 3 maalmood. 3 maalmoodna dadku waa safar, hilibkay markaa jeexjeexi jireen, hilibkay jeexjeexin jireen si uu intuu ay u dhudhuubaan oo markaa ay u qallajiyaan, markaa ishraaqu ay qoraxda ay u dhigahayeen ayaa ishraaq uu yahay. Markaas ayaamu tashriiq, ayaamihii hilba warashada weeye, hilibka la warhayay intii la daliiqo, inta la jeexjeexo la waxaynayay. Ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbi weeyaan. Qaala waxadahanaa, maalin soon ma aha. Qaala xadahanaa Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr qaala xadahanaa Ismaaciil yani ibna Culaya can Khaalid Alxadaa qaala xadathanii Abu Qilaabata can Abilmaliix can Nusaybata can Nushayba can Nubayshata dheh. Qaala wuxuu yihi Khaalidun: falaqiitu waxaan la kulmay Abamaliix baan la kulmay, fasa'altu waan weydiiyey, faxadathanii bihi waa ii warramay, fadakara wuu sheegay can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Hushaym, wazaada wuu ziyaadiyey fiihi wadikri illahi, ayaama shurbin, ayaama aklin wa shurbin wadikri illahi, si ayuu sheegay. Wazaada fiihi wadikrullahi, wadikru lilahi. Qaala waxadathanii Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bn Saabiq qaala xadathana Ibrahim bn Tahmaan can Abi Zubayrin can ibni Kacbin, ibni Kacb bni Malik, can abiihi anahu xadatahu inuu u warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacatahu inuu diray iyo wa Aws, isaga iyo Aws inuu diray. Bacatahu waa diray iyo wa Aws ibn Xasaan ayaama tashriiqi buu diray. Fanaadaa waa dhawaaqay markaa Aws iyo saaxiibkiis anlaa yadkhula inuusan gelin, anlaa yadkhula inuusan gelaynin, annahu laa yadkhulu inuusan gelaynin, annahu laa yadkhulu inuusan gelaynin aljannata jannada uusan gelaynin ilaa mu'minun, qof mu'mina mooye qof kale inuusan jannada gelaynin. Haye, munaafiq jannada ma gelahayo, gaalna jannada ma gelahayo, jannada yaa gelahaya? Mu'min basaa gelahaya. Laa yadkhulu ljannata jannada ma gelahayo ilaa mu'minun. Wa ayaamu minan, mina ayaamaheedu ayaamu aklin wa shurbin weeyaan, ayaama cunitaan iyo cabitaan, ayaama soom ma aha. Qaala waxadahanaahu Cabd bnu Xumayd qaala xadahanaa Abu Caamir Cabdilmalik ibna Camrin qaala xadahanaa Ibraahim bna Tahmaan bihada alisnaadi gayra anahu qaala wuxuu yihi fanaadaana fanaadayaa way dhawaaqeen. Fanaadayaa labadii markii lasoo bixiyey way dhawaaqeen ayaga oo ku qawlahaya laa yadkhulu ljannata ilaa mu'minun wa ayaamu mina ayaamu aklin wa shurbin, ayagoo kelimada ku dhawaaqaya ayay markaas ay ku dhawaaqeen way. Baabu karaahati siyaami yowmi aljumcati munfaridan, maalinta jumcada keligeed in la soomo, maalinta jumcada keligeed in la soomo uu qofku yani maalinta jumcada fadliga ay leedahay maadaama ay tahay ayaa yani sayid alayaam oy yani ciiddii usbuuca ay tahay, fadliga ay leedahay daraaddeed in iyada ku gaar yeelo soon, taas karaahnimadkeedii. Qaala xadahanaa Camru Naaqidu qaala xadahanaa Sufyaan ibn Cuyaynata can Cabdilxamiid ibna Jubayrin can Maxamed ibni Cabaad ibna Jacfar sa'altu Jaabir ibna Cabdillaahi baan weydiiyey radia allahu canhuma wa huwa yatuufu bilbeyti uu dawaafahayo anahaa rasuulu llahi miyuu reebay sala allahu alayhi wasalam can siyaami yowmi aljumcati, maalinta jumcada soonkeeda nabigu miyuu reebay? Faqaala wuxu uhi nacam haa, warabbi hada albeyti, gurigan kada rabbigii ilaha baan ku dhaartaye nabigu waa reebay maalinta jumcada in la soomo keli ahaanteeda loo soomo. Qaala waxadahanaa Maxamed ibn Raaficin qaala xadahanaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranaa Cabdilxamiid ibna Jubayrin ibna Shaybata anahu akhbarahu inuu u warramay Maxamed ibna Cabaad ibna Jacfar anahu sa'ala inuu weydiiyey Jaabir ibna Cabdillahi radia allahu canhuma bimilihi, xadiidkaa mid lamida can inabiyi sala allahu alayh wasalam uu ka warinayo. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Xafsun wa Abu Mucaawiyata can alacmash xa waxadathana Yaxya bna Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam laa yasum axadukum yowma aljumcati, midkiin maalinta jumcada ayuusan soomin ilaa an yasuuma qablahu, maalin ka horeysa inuu soomo, ow yasuuma bacdahu, maalin ka dambaysa uu soomahayo mooye. Macnaha maalintaa jumcada keligeed inuusan soon la yasuuma bacdahu, maalin ka dambaysa uu soomahayo.